Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ka qayb galay salaada janaasada meedka agaasime Cabdicasiis Afrika oo xalay lagu dilay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Meedka Allah u naxariistee weriye Cabdicasiis Afrika oo lagu aasay isbitaalka xoogga dalka. Saraakiil ciidan, wariyayaal iyo qaar ka mid ah ehelkiisa oo ka qayb galay aaska marxuum Cabdicasiis Afrika. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dilka Cabdicasiis Afrika ku eedeeyey Farmaajo iyo hay-adda nabad sugidda. Haddaba muxuu qorsheynayey agaasime Cabdicasiis Afrika inta uusan dhiman ka hor? Qodobadaas ayaad ku maqli doontaan warkeena. Daawada kusoo dhawow iyagii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, mas-uuliyiin iyo dadweyneyaal aada u fara badan ayaa salaada janaasada kula tukaday masjidka Shuhadada ee madaxtooyada meedka Allah u naxariistay agaasimihii Raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika oo ku geeriyooday qarax Al-Shabaab ee xala la beegsadeen. Salaada janaasada kadibna waxaa khabuuraha isbitaalka xoogga dalka ee magaalada Muqdisho lagu aasay Allah u naxariistee agaasimihii Raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika oo qarax ismiidaamin ahaa xalay lala beegsaday. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacde oo ka mid ah ehelada marxuum Cabdicasiis Afrika ayaa ka sheekeeyey waxa uu ka yaqaanay, isaga oo sheegay in uu ahaa nin howlkar ah oo qaranka si wanaagsan ugu soo shaqeeyey. Sidoo kale Jenaraal Yuusuf Indhacde ayaa sheegay in Al-Shabaab ay qof kasta dil ugu xukuman yihiin, waddada keliya ee lagu badbaadi karana ay tahay in la iska celiyo ama sida weriye Cabdicasiis Afrika oo kale ay dadka u qarxin doonaan, ayuu yidhi. Dhammaan madaxdii iyo bahda saxaafadda ee ka qayb galay aaska marxuum Cabdicasiis Afrika ayaa waxa ay u tacsiyeeyeen qaraabadiisa iyo asxaabtiisa, iyaga oo sheegay in uu ahaa mid bulshadiisa iyo qarankiisa sidii la rabay ugu adeegay. Allah u naxariistee agaasimihii Raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika ayaa in ka badan 13 sano ka howlgelayay warbaahinta dowladda, waxa uuna caan ku ahaa barnaamijka Gungaar oo lagu wareysan jiray rag kasoo goostay Al-Shabaab. Allah u naxariistee maanta ayaa gurigiisa rasmiga ahaa la dhigay. Dadka ka agdhowaa Cabdicasiis Afrika ayaa waxa ay sheegeen in maalmihii ugu dambeeyey uu ahaa mid salaadiisa dhowra oo shantiisa waqti salaada ku tukada masaajidka. Waa kan hadalka Jenaraal Indhacde.
Marka nimanka maaragtay diinlaawayaasha ah oo ummadda Soomaaliyeed 100 qof inta 1000 qof dila, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamdi, waa guulaysanay leh, dee inta kulligeena xukuman. Marka runtu waxay tahay waa wada xukumanahaye, nimanka ma iska dhicinnaa oo Cabdicasiis waa tegey, mase sida Cabdicasiis aan sugnaa in qofka mar lagu soo boodo oo laysku qarxiyo? Jawaab su-aashu taas waay, su-aashu taas waay. Nimankaanu ma badna, ma tayo badna, ma tabar badna, ma diin badna, ma dadnimo badna, ma sharaf badna, ma wanaag badna, dadkay ugu liitaan. Yacni dowlad hogaamida ummadda aa loo baahan yahay oo ku hogaamida. Dadku iskama didi karo. Runtii markii ay dhacday Soobe, ummadda Soomaaliyeed way kacday, keliya cid hor kacday rabtay. Maalin walba qof waxaa lala haraa wax ku oola iyo dad masaakiin oo ilmo iyo naaga ah iyo hanti ah la burburinaa. Dadka burburinaana waa dad aada u liita. Marka insha Allahu tacaalaa Cabdicasiisna Allah u naxariisto, aanan nimankaas iska dhicinno. Ilaahay dhammaanteen baan samar iimaan Allah naga siiyo, samar iimaan Allah naga siiyo. Cabdicasiis wiilkeygii waa aniga, marka si gooniyow dadka iga dhow yahay. Intaasaan kusoo gaabina. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Sidoo kale waxaa meesha ka hadlay asxaabtii ay shaqo wadaagga ahaayeen, iyaga oo aada ugu murugeysan geerida ku timid saaxiibkood.
Waxaa ilaalinaya dareenka hooyadiis iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa. Ilaahay waxaan u rajeynayaa walaalkay jannada. Waxaan leeyahay saaxiibadii dilay ama ku faanay, fa innahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun.
Watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun wa kaana Allahu caliiman xaliim. Walaalkay ma dhiman, wuu ka tegey tusaale fiican. Weligii qof 10-ka sano lasoo dhaafa ama 20-ka sano intaa xasuusday ilin ilin. Waxaan rajeynayaa walaalkay inuu Ilaahay wanaagiisii iyo saaxiibadii uu caawiyey iyo qof kastuu garab taagnaa maalin maalmaha ka mid ah uu Ilaahay uga dhiga maalmaha uu ku gudbo xisaabaadka dambe ee aakhiro. Waxaan shakhsiyan ballan qaadayaa ilaa maxaan ku yidhahdaa, ama geeri nololeed ama guusha nololeed ama geeri aakhiro. Anna waxaa leeyahay maalin maalmaha ka mid Ilaahay wuu oofsan doonaa, laakiin kama yamuutul jubanaa ma dhiman doonin ama sariirteedana kuma bixi doonin.
Dhanka kale, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo fariin tacsi ah u soo qoray eheladii iyo asxaabta uu ka baxay agaasimihii Raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Africa ayaa waxa uu ku eedeeyey geeridiisa qaar ka mid ah siyaasiyiinta. Fariinta uu soo qoray ayaa waxaa ahayd: Allah u naxariistee, weriye Cabdicasiis Africa waxa uu ahaa agaasimihii Raadiyo Muqdisho, waxa uu kaluu ahaa shahiid naftiisa u huray la dagaalanka kooxda argagixisada Shabaab. Ilaa iyo haatan Villa Soomaaliya, madaxweynaha xilkiisu dhammaaday iyo hay-adda sirdoonka oo uu ka tirsanaa midkoodna uma soo tacsiyeen. Ma dagaal shaqsi ah baa kala dhexeeya? Ma damiir la-aan mas-uuliyadeed baa? Mase dilka ayaa wax laga ogaa ama lagu diirsaday? Ayuu ku soo qoray fariinta. Allah u naxariisto ayaan leenahay weriye marxuum Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika. Haddaba waxaa jirtay waxyaabo uu ku haminayey ama uu doonayey in uu sameeyo weriyahan ka hor geeridiisa. Maxay tahay waxyaabaha u qorsheysanaa Cabdicasiis Africa inta aan xali la dilin ka hor? Africa ayaa qorsheynayay in uu dhowaan u baxo safar dibadda ah si uu caafimaad iyo daaweyn ugu qaado hooyadiis oo xanuunsan, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Ciise Cadow oo ahaa agaasimaha qaybta shaqaaleynta iyo tababarada wasaaradda warfaafinta. Cabdiraxiim ayaa qoraal uu soo dhigay Facebooka ku yidhi: saaxiibkay Africa maalmahan waxa uu u diyaargaroobayay safar. Waxa uu dalbaday fiisa isaga iyo hooyadiis si uu daawo ugu qaado dalka dibaddiisa. Waxa uuna soo qaatay tikid, waxa uuna qaatay warqadii fasaxa safarka. Waxa uu wareejiyey xilka agaasinka raadiyaha. Waxa uu intaas ku daray xilliga bixitaankiisa ee aan ogeyn anagu waxaa ka harsanaa saacado, balse safar kale ayuu aaday xalay oo dhammaan loo wada socdo. Allah u naxariisto, Allah dembigiisa dhaafo, aamiin, ayuu kusoo qoray. Qaraxa ayaa waxaa fuliyey qof ismiidaamiyey, sida ay xaqiijiyeen booliska Soomaaliya. Sida laga soo xigtay booliska, gaariga ay saarnaayeen agaasimayaasha oo ka yimid dhanka Boondheere waddada Busley ayaa waxaa hal mar daaqada gaariga kusoo booday oo qabsaday qofka isqarxiyey. Cabdicasiis Africa ayaa hadda ka hor dhaawac culus uu kasoo gaaray rasaas ay ku fureen ciidanka dowladda, waxa uuna caafimaad u aaday dalka Biljamka oo uu muddo ku noolaa, waxa uuna Muqdisho kusoo laabtay dhowr sano ka hor. Africa ayaa qaban jiray barnaamij lagu magacaabo Gungaar oo lagu wareysto xubnaha Al-Shabaab kasoo goosta una soo goosta dhanka dowladda ama ay soo qabtaan ciidamada, kaasi oo xog badan ay ku bixin jireen barnaamijkaas. Daawade, intaas waxaa inooga eg tacsidii iyo aaskii Allah u naxariistee marxuum Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa. Aan u wada duceyno si uu Allah jannadiisa ugu waraabiyo. Mahadsanidiin daawashadiina, daawadayaal.